الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan ku dhex jirnay baabu fadaa'il jihaad, baabu fadl jihaad, khaas ahaan xadiidka raqamkiisa uu yahay 1326, raqamkiisa uu yahay, baabka uu yahay baabu fadl jihaad, xadiidka uu yahay 1326 lamarkiisa uu yahay, raawin uu yahay Samurata bin Jundub, laakiin lafdiga waa Samura bes. Qaala Samura wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, alleylata, xalayto, rajulaani, laba nin ayaan arkay, kuwaasoo atayaani ii yimaadeen, fasacidaa bii, waa ila fuuleen, ashajarata, geedii ila fuuleen, geed oo macruufa min cindihi macruufa, wuu garanaya isagaba. Fadakhalani, waa i geliyeen, daaran, daaray i geliyeen, hiya iyadaba axsanu, wanaag badan, wa afdalu, dheeraad leh, lam ara, aan arkin, qadu, ebedkay, axsana minhaa, wax ka wanaag badan aan arkin, quruxdeeda wax ka fiican aan arkin. Qaala, labadii qof waxay dhaheen: amaa haadihi daartan, amaa haadihi daaru, daarta tani, daaru shuhadaa, shahiidintii daartoodu waaye. Rawahu Lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari weriyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa guri la dego guri ugu quruxsan, guri la dego guriga ugu quruxsan shuhadada iskale. Rawahu Lbukhaariy. Wa huwa bacdu xadiidin dawiil, xadiid dheer qaarkiisa waaye. Fiihi waxaa ku sugan, wahwa xadiidkan bacdun, waa qaar oo min xadiidin dawiil, xadiid dheer ka tirsan. Fiihi waxaa ku sugan xadiidkan anwaacul cilmi, cilmiga noocyadiisa ayaa ku sugan. Sayaati, waa uu noo iman doonaa, fii baabi taxriimi alkadibi, beenta xaaranimadeeda baabkeeda noogu imaan doona insha Allahu tacala, Allah hadduu doono. Wa can Anas radia Allahu tacaala canhu, khaadimi Rasuulilah, waxaa laga wariyey ana Uma Rabiic, gabadh idhaaho Uma Rabiic la dhaho, binta Albaraa, Bara gabadhiisa, wahya gabadhaas Umu Xaarithata, Xaaritho wiilkee, Xaaritho wiilka la dhaho hooyadiisa waay, binti Suraaqata, Umu Xaarithata bini Suraaqata, Umu Xaarithata bini Suraaqata. Atat nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka u tagtay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, rasuul Allow, alaa tuxadithunii, miyaadan iiga sheekaynaynin, an Xaarithata, Xaaritha ninka la dhaho, Xaaritho oo wiilkeeda waaye e, maad iiga sheekaysid? Wa kaana, wuxuun ahaa Xaaritho, qutila, mid la dilay, yowma Badrin, Badar yoonkeeda, dagaalka Badar uu ku dhintay. Markaas waxay leedahay: fa in kaana, hadduu ahaaday wiilkan, filjannati, janna figeed hadduu ku jiro, sabartu, waan sabrayaa. Wa in kaana, hadduu ahaaday, gayra daalika, waxaan janno ahayn hadduu ku jiro, janna qofkii laga waayo intee laga hela? Naara laga helo, waciyaadu billaah. Hadduu ku jiro meeshaas oo janna bedelkeeda, ijtihadu, waan dadaalaya, calay, dushiis, filbukaa'i, oohintan ugu roonaanaya, waxba uma tari kare, oohintan ugu dadaal ugu roonaanaya. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Umma Xaarithata, Xaaritho hooyadii siiyey, innahaa, jannooyinkan ninkan la geliyey, jinaanu, waa jannooyin, filjannati, jannada dhexdeed ahaaday. Janno horta beeraa lah, waa beerooyin badan oo jannada ku dhex yaal, beerahaas ku dhex jira janno yuu gaala wiilkaaga. Ina bnaki, wiilkaaga, asaab, wuxuu helay, alfirdowsa, jannada Firdowsa la dhaho, alcalaa, oo sarreynta badan. Rawahu Lbukhaariy, xadiidkan Bukhaari weriyey. Wa can Jaabir radi Allahu tacaala can Jaabir bin Cabdillah radia Allahu tacaala canhuma, labadu Ilaaha ka raadi ahaadee, waa laba asxaaba. Qaala, wuxuu yihi Jaabir.
Jii'a biabi, aabe ayaa loo keenay, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabag ayaa loo keenay. Maalintii wuxuu dhintay aabihiisa Uxud. Qad qutila, qad muthila, asoo la foolxumay, intii la dila la foolxumay. Qad muthila bi, asoo la foolxumay ayaa nabaga agtiis la keenay. Fa wudica, waa la dhigay, bayna yadayhi, rasuulka hortiis ayaa la dhigay. Fadahabtu, waxaan maagay, akshifu, inaan feedo. Fadahabtu, waxaan u qastay aabihi xaggiisa, akshifu, anoo ka faydayaan u qastay, can wajhi, wejigiis ka feedayo. Fanahaanii, waxa iga reebay, qowmi, reerkayga, dadkayga ii diideen. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan wuxuu yidhi: maa zalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta kama ayan zuulin, tudilu, asaga inay u haraynayso, biajnixatiha, garbaha ay u hareynayso, inay u danqatay wiilka ninkan xanuun shahiidka oo la dilay. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: maa zalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta kama zuulin, tudilu, inay u haraynayso, biajnixatiha, garbaheed inay ugu haraynayso kama zuulin. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay. Can Sahal bini Xunayf waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, sa'ala Allaha tacaala, alla weydiiyey, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: man sa'ala Allaha tacaala ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila shuhadaa wa in maata calaa firaashihi. Rasuulka alle wuxuu leeyahay: man sa'ala Allaha, alle qofkii weydiista, tacaala korahay, ashahaadata, shahiidnimo weydiista, bisidqin, dhabnimo u weydiista, ballagahu Allahu, alla ayaa gaarsiiya, manaazila shuhadaa, shahiidiinta booskooda alla gaarsiiyaa haddii ka dhab tahay, shahiidiinta booskooda alla gaarsiiya. Wa in maata, haba dhinto, calaa firaashi, gogoshiisiba ha ku dhinto. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Xadiidkan wuxuu sheegayaa qofka hadduu Alle ka codsado inuu shahiidnimo ku dilo, ajriga shahiidka inuu helaayo, hataa gogoshiisaba ha ku dhinto oo goortii dagaalkaba yuuna teginba eh. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay rasuulka inuu yidhi: man dalaba, qofkii dalbada, Alle ka codsada, ashahaadata, shahiidnimo qofkii Alle ka weydiista codsada, saadiqan, xaala u yahay mid run sheegaayo, qalbiyan u run sheegaayo, ucdiya, waa la siiya qofkii, haa, shahaadadii ayaa la siiyaa, walow lam yusibhu, yuuna asiibin bee shahiidnimadii. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa weriyey. Macnaha dhibkii iyo seeftii iyo xanuunadii shahiidada lagu ogaayeyna gaarinba e wuu helayaa derajadii ayda ahayd. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: maa yajidu shahiidu, shahiidka ma helaayo, min masi lqatli, dilkii taabashadiisa ma ka helaayo xanuun, ilaa kamaa sidun ma ogiye, yajidu axadukum, axadkeen uu u helaayo, min masil qarsati, quraanjadii qaniinyadeeda, quraanjadii qaniinyadeeda intuu ka helaayo oo kale muu ka helayaa. Haddii kalaba qandhuufadii xanuunkeeda bes, qandhuufa oo kale ayaa gaarayso xanuun ahaan. Adiga haba kula muuqdo xanuun weyn inuu hayo haba ad u aragtide, laakiin min Allah iyo dadka noociisa hor dhintay iyo xanuunka geeridu leedahay haddii la fiiriyo, in yar ayaa gaarayso, in yara gaarayso dhibaatadayda. Qaala xadiidun xasanun saxiixun. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia Allahu canhuma, can Cabdillahi bni Awfa radia Allahu canhuma, waxaa la yiri ninka saxaabiga, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar, allati ayaamihi laqiya fiiha, uu la kulmay, alcaduwa, cadowga uu kula kulmay, intadara, rasuulku waa sugay, xataa maalat ishams, ilaa qoraxdu ay weecato, idaa qoraxda xagga galbeed ay u weecato rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sugay. Ilan qoraxda markay weecato samada dhexdeed ay ka weecato oo awalu duhriya, dabayl Ayaa soo degta oo marmarta dadka oo gargaarka muslimiinta sida, muslimiinta gargaar u sida. Riixu saba, dabeesha la dhaho, riixu saba la dhaho ayaa marta muslimiinta. Ilaa waqtigaasuu sugay. Uma markaa kadib qaama, rasuulku waa istaagay, fi nnaasi, dadku dhex istaagay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadyahow, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa alcaduwi, adow la kulankiisa, adow la kulankiisa ha jeclaysanina. Ee was'alu llaha, alla weydiiya, alcaafiyata, alcaafiyata. Wasalu llah, alla weydiiya, alcaafiyata, bedqab alla weydiiya, qalbigiina iyo qaalibkiinaba, qalbi ahaan alla weydiiya inaad badbaadaan, munaafiqnimo iyo cabsi iyo roor inaad ka badbaadaan qalbiyan, caafimaad ahaan, jir ahaan weydiis inuu Ilaahay idinka badbaadiyo dhibaatooyinka iyo xanuunada, dhaawacyada inuu Ilaahay idinka badbaadiyo Ilahay weydiista. Waa intaan las dhexgelin waay. Ee fa idaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan cadowga, fasbiruu, sabra, waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefafka hoostooda, seefafka harkooda, harkaas hoostiisa ahaatay jannadu. Tuma markaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma, allow, munzila alkitaabi, kitaabka qur'aanka allihii soo dejiyayow, wa mujriya asaxaabi, daruurta allihii socodsiiyayow, wahazima alaxzaabi, isbahaysatooyinka Ilaaha burburiyayow, ahzimhu, allow jebi, wansurnaa, allow noo hiili, calayhim, dushooda. Munzil kitaab, kitaabka allihii soo dejiyayow. Kitaabkan hadda waa mufrad, laakiin jamaaca dhan waa inta kutuba samaawid oo dhanba Ilaah soo dejiyayo, Ilaah soo dejiyayo. Wa mujri saxaab, daruurta bayna samaa wal ardi socoto, axad kaloo milkin karo, maamuli karo ma jiro Alla ma ogiye. Allahaasow, wahaazim alaxzaab, isbahaysatooyinka allihii burburiyayo, inta isbahaysato oo jirto diinta kasoo horjeedo dhan Ilaahay hilfa u qaadayo. Ihzimhum, allow jebi, wansurna calayhim, allow noo heeli, ayuu korkooda nooga heeli. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa laisku waafaqay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa dagaalka in la isku daro albari iyo in la isku daro xoog. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo khayru khalqillaah iyo asoo mujaaba dacwa ayaa wuxuu isku darayay jihaadka bisayf iyo albariba. Rasuulka Alle intuu meel iska fadhiisto uu Alla baryo, allow gaalada naga dhammee uu dhaho, wuu heli kari, mujaaba dacuna ahaa. Ma yeelin, wuxuu ku daray xooguu ku daray oo dagaal ah. Waa sunnatu rabbaani, wa Ilaahay sunnadiisa. Waa waxaa jira ninkii la dhihi jiray muslimiin dagaalyahankoodii ahaa, Soomaaliga ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dadkii u hogtay Talyaaniga oo madax u fooraariyey oo isu dhiibay yuu u yeeray, uu ururiyey. Markaasuu martiqaaday. Wuxuu yidhi dadii dadka Soomaalida, wuxuu yidhi: "Talyaani maa iska dhicisaan?" Waxay dhaheen: "Allaan baryaynaa, Allah naga reebaaya, Allah naga reebaaya." Markaasuu dhaluu soo dhex dhigay. Wuxuu: "Dhaladan Alla barya, qur-aan akhriya ee jibiya. Dhaladan Alla bari ku jibiya." Waa jibin waaye. Garuunuu soo qaatay, bash, waa kala jibi. Wuxuu yidhi: "Waa kan, ma ujeedaan? Allabari xoog waa in la isku daraa," buu yidhi. "Allabari xoog waa in la isku daraa, gaaladu iska dhiciya." Marka sidaas waayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadaasoo kulminaayey. Maxalushaahidka labadaas in la kulmayaa la iska rabaa. Wa can Sahl bini Sacdin radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: ithnataani, labo, ithnataani, laba alla bari, laa turaddaani, lama soo naqo, ow masme qalamaa waxa yar, turaddaani, in la radiyo oo la diidaa yar. Maxay ahayd labada duco? Adducaa, alla bari waay, cinda annidaa, aadaanka agtiisa la alla baryo, waktiga la aadaamaayo qofka inuu alla baryaa. Wa cinda alba'si, dagaaladii agteedana waa inuu alla barya qofka, ducada lama radinaayo. Wa cinda alba'si, dagaaladka agti Xiina waqtigii yulximu bacduhum, qaarkooda uu hilbaysanaayo, bacdan qaar kale, qaarba qaar kale markay istaabtaan, isdhexgalaan, kan hilibkiisu kan kala aado, kan hilibkiisu kan kala aado, alla bari waktigaasa lama radi, lama diido. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Abu Daawuuda weriyey xadiidkan. Wa can Anas radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi Anas bin Malik: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxaa idaa gazaa, markuu duulo, qaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allow, anta adiga cadudii, xooggayga tahay, wa nasiirii, Allow gargaarayga ayaa tahay, bika adaga ayaan axuulu kugu wareegaa, haddii kale bika adag ayaan ajuulu kugu, labada waa jiraan, bika axuulu adow allan kugu wareegaa, wa bika adag ayaan asuulu kugu boodaa, wa bika adag ayaan uqaatilu kugu dagaalamaa. Anta caduda, horta xoogaygaa tahay, adaa xoogay, wa nasiiri, gargaarahayga ayaa tahayoo adag ayaa ii gargaara. Bika axuulu, adig ayaan kugu wareegaa, adaan kugu guurguuraa, meelaan ka guuraa, meelaan degaa, binusratika wa quwatika wa cawnika, gargaarkaaga iyo kaalmadaada ayaan saas ku sameeyaa. Wa bika asuulu, adig ayaan kugu gaaraa cadowga markaan gaaraayo, aan waxyeelaayo, adaan kugu gaaraa, kaalmadaada iyo gargaarkaaga ayaan ku gaara darajadaas. Wa bika uqaatilu, adaan kugu dagaalamaa oo dagaalka aan dagaalamo adaa i wata, adaa i wata. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaawa. Rasuul Allah, markaad wax gantay adiga ma aadan ganin, Allah ganay. Marka xukunku waa sidaas, ganitaanka, dilka, kulli Allah wata maamulka. Rawaahu Abu Daawuuda, xadiidkan Abu Daawuuda weriyey, wa Tirmidiyu, wa qaala xadiidun xasanu saxiixun, xadiidun xasanu. Wa can Abi Muusa radi Allahu tacaala canhu, Abi Muusa Alashcari, saxaabi jaliilkaa, wuxuu yidhi: ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka kaana wuxuu ahaa idaa khaafa qowman, reer markuu ka baqo, qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allow, inaa anagu najcaluka, waan ku yeelnay Allow, fii nuxuurihim, dhuuntoodaan ku yeelnay, wanacuudu bika Allow, adan magan kuu nahay, min sharihim, shartoodan kaa magan galayna Allow. Allow dhuuntoodan ku yeelnay ee Allow dhuunta u gal oo kuwa naga reeb waay. Haddana wanacuudu bika min shuruurihim, shartoodan kaa magan galayna Allow, adaan magan kuu nahay, shartoodaas naga badbaadi. Rawahu Abu Daawud biisnaadin saxiixin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka markuu khoofo kelimadahan inuu isticmaalo, markuu cabsado kelimadahan inuu isticmaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo keligiisa yuu Maka ka soo baxay, Alla bari iyo gargaar Alle ayuu ku gaaray darajada heerkan aan ognahay uu gaaray. Wa can Ibni Cumara radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: alkhaylu, fardaha, macquudun, waa kuwa la guntay, binawaasiihaa, foodaheeda, alkhayru khayr ayaa lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaama laga gaarayo fardaha kheyray wataan, foodooda kheyr ayaa la guntay. Fardaha marka saa laleeyahay, wax fardaha maxaa loo isticmaali jiray? Gaadida loo isticmaali jiray, waa la gaadiidsan jiray, raashiina la saaran jiray, waa lagu dagaalami jiray. Maca dalika lafdiga khayl wuxuu yahay min alkhuyalaa, qofka dul saaran waxaa loo arkaa qof heybad badan lahaa loo arkaa. Shayga markii la fuulo, la gaadiidsado, hay-adaas muujiyo, haybadaas muujiyo oo dhanba faraska bedelkiisuu gelaya. Ma aha qofka farasba haddaan haysto waxba kale ma ogolo inuu dhah maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa farashaa u fuulsanaa, maca daalika awr ayaa jirtay lagu dagaalami jiray. Lama dhihin awr looma baahane e nabiga faras u isticmaalaya, faraska isticmaala lama dhihin, awrtana way fasaxneed. Ayib, marka laakiin waxaa la rabaa faraska inuu yahay mid fadli badan, wixii booskooda galana loo ogaado sidaas. Ninka la jira Cabdullahi bin Xasan in Cabdilxasan wuxuu isticmaali jiray fardo.
Talyaani ayaa la dagaalami jiray, 20 sano dagaalamayay. Aakhir dambe diyaaradda loo keensaday, waa la duqeeyey, waa laga eriyey meesha ilaa dal Amxaa dhexda meel yidha Imey, meeshaasuu tegey. Markaasaa la yidhi, Sid Axmedow, Sid Maxamed, adiga nin geeseed ahaan jirtay, maxaa usoo carartaa, la yidhi. Markaasuu yidhi, wax agagac dhahaayo aan cagta carada saaraynin ayuu Cadan ka keensaday, adiguba caqli waad leedahay, carar maxaa dhaamuu yidhi. Macnaha shay cagagac dhahaayo, wuxuu ku jeeda diyaaradda oon dhulka soo degaynin yuu Cadan kala yimid. Wuxuu yidhi, adiga caqli waad leedahay, carar maxaa dhaama? Fardo waa haystay, maxaa lala yimid? Wax ka fooqsana lala yimid. Asaga marka kuwaasoo kale inuu la yimaado waa qofka ma ogiye faras, ma ogi wax kalaba ma ogoli maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaali jiray seefuu isticmaali jiray. Khawaarijtii Cali waktigiisa, Bani Abi Daalib waktigiisa, waxay isticmaaleen dagaalkii Cali ay kala soo horjeedeen, seefay isticmaali jireen. Aakhir dambe waxay dhaheen, warmaha ha la iska daayo, seef ha la isticmaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam seefuu isticmaali jiray. Waxaa laga war helay inay waran iska dhaafeen. Waxaa loo tuntay warmo ula dheer dheer laha loo tuntay. Qofkaasaasoo meeshiisa joogaa juq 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 lagu siiyey, intaasoo kuna laga dilay hal maalin oo eber laga siiyey. Idan hal meel ay ku dhegnaanaya ma aha. Cadowgaaga wuxuu haysto adagna la soo qaado, inkastoo ayagaas ay kusoo ay saas lagu ay maxaa dhahaa saas ay ku istaahileenba, ileen way gardarnaayeena, laakiin waxaa la rabaa wixii markaas adiga ku munaasaba isticmaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaali jiray seefuu isticmaali jiray iyo warmo iyo gamuuno. Aakhir dambe, kow hore waxaa jiray warme, gadaal dambe waxaa la seefan leh, waxaa loo soo kordhiyey warmo iyo gamuuno. Dagaalkii Daa'if uu la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu ka tegey Maka, Daa'if uu tegey. Daa'if aada looga hor yimid. Waxay isticmaaleen waxaa la yidhaha bajaniiq, manjaniiq. Waa geed jilicsan ee dhulka la mudaaya, kafada loo yeelaya, dhagxaana lagu shubaya, xarigaa lagu xiraya. Waa jilicsan ileen, waa la jiidaa, markaasaa la sii daynaya. Wuxuu firdhinaya dhagxaan waaweyn oo firdhinaya, qofkay dardaraan aan soo noqonaynin, horka naftay ka haadayso. Nabiga calayhi salaatu isagana taasuu samaystay. Hal bilow ku duqeyna manjaniiqa, dhufaysi dheer dheer oo kuwii oo Yahuud oo kale ay samaysteen. Markuu ka daalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagula taliyey dadkan hal sano waxay ku dagaalamaanay xaraysteen. Maca daalika duwaca oo kalawa, duwaca godkeed haddaad ugu gasho way ku dhibaysaa, laakiin haddaad bannaan ka hesho waxay tahay male, iska dhaafa lir kuwan iskaga tagno. Sabab rasuulillaahi waxay u qalba dheeraayeen inay furtaan, laakiin ma noqon, waa laga tegey. Markii laga tegey, asxaabta waxay tiri, rasuul Allow, dadkan habaar. Wuxuu yidhi, ma habaare, waa u duceynayaa. Wuxuu yidhi, Allow, allaahuma hdi Thaqiifan wa'ti bihim. Ilaahow, Thaqiif hanuuni, eyna ii keen. Nabigu waa ka tegey, wuxuu u gudbay ilaa Tabuuk u gudbay, waa soo laabtay, Madiinuu yimid, waa ka daba tageen. Markaasay islaameen kulligood. Weliba intii ay waanwaanta socotay, nin la dhihi jiray Curwatu bin Mascuud Athaqafi oo reer ahaa, reer Daif ahaa, ayaa islaamay. Wuxuu maagay inuu hanuuniyo rasuulka ala yiri, rasuul Allow, dadkaasan u tagayaa. Markaasuu rasuulku, adaan kuu waabsan, adaan kuu baqayaa. Wuxuu yidhi, dadka iska dhaafay, anoo soo jeedee, anoo hurdo xataa, wuxuu yidhi, ima taaban karaan. Waa baxay, waa dhex tegey, waa nin heybad leh. Markaas wuu waaniyey, waa loo gabaday, gamuuna dhag lagu siiyey asoon filayn, waa la dilay. Waa ninkii ugu roona ayaga. Aakhirda markay ogaa Caraboo dhan inay islaamtay oo laga bata ay ogaadeen, way qulquleen, Madiina tageen, way isdhiibeen. Ujeedkani wuxuu yahay nabaga manjaniiqou isticmaalay. Maxaa ku kalifay? Waa loo isticmaalay, asagaa lagula dagaalamay, asagana waa kula dagaalamay. Idan fardaha dadkaas kale hadday farda haystaan iyo wax la nooc ahaa.
Laakiin hadday dabaabada haysana, diyaarad lagana dabaabada diyaarad la aad. Maxalushaahidkan muxuu yahay? Alkhaylu macquudun fi nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati, muttafaqun caleyh. Wa can Curwata Albaariqi waxaa la weriyay, radi Allahu tacaala canhu, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka, qaala, wuxuu yidhi: alkhaylu farda macquudun waa lagu guntay, fii nawaasihim foodahooda alkhayru ayaa lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaamati, intii qiyaama laga gaaro. Fooda maxay tahay? Labada dhawood dhexdooda tinta ku taalo xagga wejiga soo laalaado, taasaa la yidhaaha. Alajru ajarna walmaqnimu haniimaba foodooda alla saaray. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: man xabasa farasan, man ixtabasa farasan fi sabiili illah iimaanan billahi wa tasdiiqan biwacdihi, faina shibacahu wa rayahu wa rawthahu wa bawlahu fi sabiili illahi wa bawlahu fi miisaanihi yowma alqiyaama. Man qof ixtabasa xabaasa farasan faras xabaasa fii sabiili illah, alla jidkiis ku xabaasa, fa in iimaanan rumayn daraadi u xabaasa. Xabisad oo meel lagu xiro oo la rafaadiy maahe, in la meel lagu xiro, raashin la siiyo, la cayiliyo waayo, oo la cayiliyo, la tababaro, iimaan rumayn daraadiis ha loo yeelo, bila alla rumaysan yahay iyo wa tasdiiqan rumayn biwacdihi, alyawaahiisa la rumaysan yahay, qofkiisa ha u yeelo. Fa ina shibacahu faraskaa dherigtiisa, warayahu cokanaanshihiisa, wa rawthahu degadiisa, saaladiisa, wa bawlahu kaadadiisa, fii miisaani qofka miisaankiisa, miisaanka dhexdiisu ahaaday, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda miisaanka loo saarayaa. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa weriyey. Maantay fardihii bedelkooda dabaabadaa jooga, dabaabadahaas ayagana kharajka gala, kharajka gala, ileen saaladu iyo biyaha waxaasoo dhanba waa qofku farasku waa la siiyey, soo maaha? Wixii la siiyey unbuu saalooday. Idan dabaabadaha gaasku lagu shubo, naaftada lagu shubo, birta shay kabaalka loo soo gado, xabadaha loo soo gado, liajli illah in loogu dagaalamaa, ayagan ajrigaasa laga helay. Laakiin lama rabo qabyaalad, lama rabo ya. Qabyaalad hadday noqoto waa dembi. Qabyaalad hadday noqoto dembi, ijraam iyo dembi weyn waay, ma loo baahna. Waayahay, liajli illah hadday tahay miisaankiisa loogu shubaya qiyaama. Rawa Albukhaariy. Wa can Abi Mascuudin radia Allahu canhu qaala, Abi Mascuud wuxuu yidhi: jaa rajul, nin ayaa yimid, ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulku ula yimid, binaaqatin hal makhduumatin la sanduray, hal sanduran oo hayina yuu nabigu u keenay. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: haadihi midaan, rasuul Allahu, fii sabiili illaah, alla jidkiis fiigiisay ahaatay, fii sabiilillaahi aan u bixiyey, hal lagu duulo. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday, bihaa ay bibedeliha bedelkeeda, yowma alqiyaamati bisabci mi'ati naaqatin, 700 halaadood leedahay, kulluhaa dhammaanteedaba makhduumatun la sanduray oo hayina ayaad leedahay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Meeshaana waxaad ka qaadanaysa xadiidkan wixii liajli illaah loo bixiyo, fii sabiili illah lagu bixiyo, ugu yaraan 700 jeer ayaa loo laalaabayaa. Inkastoo asalka ay tahay alxasanatu bicashri amhaaliha ay tahay, wanaaga 10 jibaara la laablaaba ugu yaraan, haddana jihaadka waxyaalaha kaleo dhan waa ka fooqsan yahay, waa ka sarreeya. Can Abi Xamaad, ninka le Abi Xamaad waxaa laga wariyey, wayuqaal waxaa la yidhaahaa Abu Sucaad waa la dhahaa, wayuqaal waxaa la dhahaa kale Abu Asad waa la dhahaa, wayuqaal waxaa la haddana Abu Caamir, wayuqaalu Abu Camrin, wayuqaalu Abulaswad, wayuqaalu Abu Cabsin, intaba asaa la dhahaa. Curwat ibni Caamir ahaa Aljuhani loo nisbe, magaciisa rasmiga Curwat ibni Caamir Aljuhani, reer Juhani loo nisbe, radia Allahu canhu qaala, wuxuu ninka saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alan maqlay, wahuwa isagoo almimbar, mimbarka saaran, yaquul isagoo dhahayaan maqlay: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, waaciduu diyaar garoowa, lahum gaalada u diyaar garoowa, ma stadactum waxaad kari kartaan oo min quwatin xooga.
Alaa hooyay, ina alquwata xoog arramyu gantaal waaye. Alaa hooyay, ina alquwata xoog arramyu gantaal waaye. Alaa hooyay, ina alquwata xoog arramyu gantaal waaye. Gantaalka gamuun ha ahaado, xabad ha ahaado, madfax ha ahaado, gantaal oo weli shiish leh waa shiish barad waay. Gantaal oo weli shiish leh kaas ayaa la yidhaahaa xoog. Ilaa haddeer madaaficda la isticmaalo so un gantaal ma aha. Asal jihaadoo dhanba asalkiisu waa gantaal. Rawaahu Muslimun. Wa canhu waxaa lagu yidhi saxaabigii ahaa Curwat bni Caamir ahaa, qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay, yaquula isagoo dhahaya: satuftaxu, waa la idin furi doonaa, calaykum dushiin, arduuna, ardayaal ayaa la idin furi doonaa, dhul badanaad furin doontaan. Wayakfiikum Allahu, Alla ay idin kaafinaaya, dagaal waa idinka kaafinayaa, si dhibyar aad ku furnaysaan dhul. Waayahay, falaa yacjiz, yowna cajizin, axadukum midkiin yowna cajizin, ayulhii an yalhuu inuu ku mashquulo biashumihi, gamuunadiis inuu ku mashquulo, an yalhuu biashumihi, gamuunadiis inuu ku mashquulo axadkiin yuuna ka caajizin oo gamuunka ku mashquulo wa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey. Markaa gamuuna jiray, wixii bedelkiisa ah maantay saas oo kale waa inaad ku mashquushaa wixii gamuun kuu bedela. Gamuun maxaa bedelada? Waxaa bedelay xabadaa bedeshay, waa ku mashquul. Wa canhu raawiga hadeer waxaa laga wariyey oo ahaa Abi Ximaad annahu qaala, wuxuu raawiga: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man cullima, qofkii la baro, arramya, ganitaan la baro, shiish la baro, uma taraka, ka taga, falaysa mina, naga mid maaha. Qofkii shiish la baro maca dalika ka taga haddana naga mid maaha oo faqad casaa. Riwaayad kale waxay leedahay wacaasiyey. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey. Naga mid maaha oo waa gaalowey miyahee? Waa maya, gaalnimo ma aha. Ninka hadduu shiish ka tago ma gaaloobin, laakiin dadkii rasuulka wadadiisa maray oo qunaa ka mid ma aha. Wa canhu raawiga hadduu waxaa lagu weriyey, qaala wuxuu raawiga: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka Alan maqle asagoo dhahaya: ina Allaha Alla yudkhilu, waa geliya, bisahmi, hal gamun daraadiis, alwaaxid oo hala, halaathata nafarin, koox oo saddex ka kooban oo jannada ku geliya. Maxay aljannata geliya? Waayahay, ina Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi halaathata nafarin ayuu aljannata ku geeyaa. Saanicahu, kii sameeyey yuu Alla janneeyaa, yaxtasibu, asoo ajar sugnaayo, fii sancatihi, sancadiisa, alkhayra ku ajar sugnaayo, sancadiisu khayr ula jeedaa. Kaas kow. Waraami, kii ganay, bihi, gamoonka kii isticmaalay ganay, labo. Wa munbilahu, kii usoo dhidhiibay, kii usoo dhidhiibay. Dhiibitaanku waa laba: gamoonka ka soo bixiya asagoo u dhiibay, maya waa tuuray, shiishmarad ayaa loo tuuray, meeshii yoolkii lagu tuuray, gamuunadii laga soo qaadqaaday, dadka soo qaadqaado, labadaasba waxaa noqon kara kale. Wa munbilahu, kii baalayay, baalka iyo birta iyo soofeynta iyo hagaajinta iyo qofkii samaynayay, intaasba waa noqon kara mumbilka. Waayo kaas saddexdaasu jana ku geynaya Alle: kii sameeyey kow, kii ganay labo, kii hagaajiyey. Markuu ganay kadib usoo qaaday, maya gaboyo ooga soo bixiyey, maya kolka hore usoo naashnaashay, baalka uu soomeyey. Intaas. War muugana warkabuu fuulo, gaadis fuulo oo fardaha gaadisada. Wa an tarmuu, inaad gantaan aya axabu ilaya, xaggayga loo jeceyl badan yahay. Inaad shiishka isticmaashaan ayaan aada u jeclahay. Waayahay, min wa an tarmu, inaad gantaan aya axabu ilaya, xaggayga loo jecel badan yahay, min an tarkabu, inaad fuushaan laga jecel yahay. Inaad gaadiid isticmaashaan waxaan ka jeclahay inaad shiish barataan. Waman taraka rami, qofki ganitaan ka taga, shiish ninkii ka taga, bacda an culima, markii la baray kadib ka taga, ragbata, nicitaan daraaddeed u dhaafa, canhu, ramig uu nacaayo, nicitaan daraaddeed u dhaafa.
Inuu haddee fursad u waayey mase uu xanuunsaday mase ma aha, waaba karhayba kaas. Fa inahaa taad ramyada uu ka tegey nicmat, waa nicmo taraka uu ka tegey, waa nicmo uu ka tegey. Waay shiishkaas la baray hadduu ka tago, waa nicmo uu ka tegey. Oo mase qaala wuxuu yiri rasuulka kafarahaa nicma, nicmatun waay, kafaraha uu ku gaalooway, uu asturay, uu qariyey waay. Kufrigan waa kufru nicmo, nicmo qarin waay. Rawahu Abu Daawuud, xadiidkan Abu Daawuud wariyey. Wa can Salamata bin Alakwac, waxaa la weriyay ninka saxaabiga la yidhaaho Salamata bin Alakwac, qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkal waa maray, calaa nafarin kooxuu maray oo yantadiluuna shiish baranaaya. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: urmuu gana bani Ismaaciila, Ismaaciil awlaadiisii gana shiishkaas wada. Maxaa yeelay fa ina abaakum aabihiinaba kaana wuxuu ahaa raamiyan, gana yuu ahaa, gana shiishahan uu ahaa shiish. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Wa can Amri bini Cabasata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi Camar: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alan maqlay, yaquul isagoo dhahaya: man ramaa, qofkii gana, bisahmin sahm gana, fii sabiili illah, alle jidkiis ku gana, fahuwa lahu cidlu muxararin, fahuwa qofkii lahu asagaas wuxuu leeyahay cidlu muxararati, naf xureynteeda wax u dhigma. Qofkii gamuun gana fii sabiilillahi ku gana, naf la xoreeyuu leeyahay ajarkeeda. Rawahu Abu Daawuuda wa Tirmidiyu wa qaala, labadu waxay dhaheen, Abu Daawud iyo Tirmidi, xadiithun saxiix, xadiithun xasanun saxiixun. Wa can Abi Yaxya waxaa lagu yiri Khuraym bini Fatik, Khuraym bini Fatik radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yihi: man anfaqa, qofkii bixiya, nafaqatan, raashin bixiya, fii sabiili illah, alle jidkiisa ku bixiya, wax la bixiyo bixiya, wax la bixiyo bixiya, nafaqa ahaataya iyo gaadiid ahaadaya, wax kharj la yaaro, kharj un, kutiba lahu, waa loo qora, bisabci mi'ati dicfin, 700 laalaabaa loo qora. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkan Tirmidiya weri, xadiidun xasanun. Inta kale ajar ay leedahay, laakiin ajarga jihaadka kharijka lagu bixiyo ayaa aad u dheeraad leh. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Abi Saciidin waxaa laga weri, Abi Saciidin Khudri waay, qaala wuxuu Abi Saciid: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: maa min cabdin, adoon ma jiro, yasuumu sooma, yowma yoon sooma, fii sabiili illahi u sooma, ilaa hadduu jiraba bacad Allahu, al waa fogeeya, bidaalika alyowm, yoonkaas daraadiis, wajah, wejigiis uu ka fogeeya, min annaari uu ka fogeeya, 70 khariifan, 70 sano. 70 sano meel loo socdo ayaa naarta laga geeya ninka asaga ah. Waayahay, muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay, Bukhaari Muslim. Wa can Abi Umaamata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu yihi: man saama, qofkii sooma, yowma yoon sooma, fii sabiili illah, alla jidkiis ku sooma, jacala Allahu, alla waa yeela, lahu asaga, baynahu wa bayna naari, asaga naarta dhexdooda, khandaqan, hog weyn ayuu yeelaa, oo maa bayna asamaai waalardi, samaadii ardada dhexdooda la eg. Asaga naarta dhexdooda hog weyn oon la soo dhaafi karin, afkiisa samaawaadka iyo ardada dhexdooda inta la eg yihiin ay la eg uu la egay afkiisa. Oo ninkii asagoo jihaaday sooma, sharad waxaa ah inuusan daciifinaynin. Ma hadduu daciifinaayo, uu tabarta ka dhammaynaayo, uusan iska dhicin karin cadowga, waa iska furaya markaa. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Tirmidiya weriyey, waqiila xadiidun xasanun saxiixun. Wa can Abi Hurayrata, xadiithun xasanun saxiixun, ha labado. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yihi: man maata, qofkii dhinta, walam yaqzu, asuusan duulin, walam yuxadith, uusan oga sheekaynin, nafsahu, naftiis, bilgazwi, duulan uusan u sheegin naftiisa, saa ku dhinta, maata, ninka waa dhintay, calaa shucbatin, xaalad dusheeda, xaalad dusheeda ku dhintay, oo min anifaaq, munaafiqnima. Rawaahu Muslimun. Qofkii aan duulin, naftiisan aan u sheegin inuu duulaayo, munaafiqnimo ayuu ku dhiminayaa. Rawaahu Muslimun. Can Jaabir radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Jaabir: kunaa waxaan ahayn maca anabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle la jirkiisaan ahayn.
Fii khasaatin duulan fiigiisa nabaga la jirnay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugan, laa rijaala, rag ayaa ku sugan, maasirin, dad yahow idinka idnaan soconin masiiran socod, walaa qadactum, idinka ma idnaan goyninba waadiyan tog, ilaa haddaad goyseen mis aad socoteen, kaanuu waxay ahaadeen dadkaas Madiine jooga macakum, la jirkiina ay ahaadeen, oo ajriga iyo thawaabka waa idinla qaybsanayaan. Xabasahum, dadka waxaa reebay almaradu, xanuuna reebay. Intaad marteenba ajrigaad hesheen ayna way helayaan, Madiinayna joogaan. Maxaa yeelay xanuun dartiisay u hadheen ma ogiye, way raba inay meeshan soo maraan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka nidiisba hadday ka go-on tahay inuu jihaad aado, fadla jihaad waa helayaa. Wa fii riwaayatin xabasahu cudru, cudur ayaa reebay riwaayad kale. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum, waa idinla qaybsanaya fi lajri, ajriga. Rawaahu Albukhaariyu min riwaayati Anas, wa rawaahu Muslim, Muslim waa wariyey min riwaayati Jaabir, wa lafdu lahu, lafdiga Muslima iskale waayahay. Wa can Abi Muusa radi Allahu tacaala canhu ana acraabiyan, nin reer baadiya, ata nabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka u tagay. Faqaala, wuxuu yidhi ninka reer baadiyaha: yaa Rasuul Allah, rasuul Allah, arrajulu, nin, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, lilmaqnami, haniima daraaddeed uu dagaalamaya, warajulu, nin, yuqaatilu, waa dagaalamaya, liyudkara, in la sheeg sheego oo shaac baxo u dagaalamaya, warajulu, nin, yuqaatilu, waa dagaalamaya, liyura makaanu, booskiisa in la arko, booskiisa in la arko u dagaalamaya, waa ismuujinaya. Waayo wa fii riwaayati yuqaatilu, waa dagaalamaya, shujaacatan, geesinima u dagaalamaya, wa yuqaatilu, waa dagaalamaya, xamiyatan, qabyaalad u dagaalamaya, qabyaalad u dagaalamaya. Wa fii riwaayati yuqaatilu, waa dagaalamaya, qadaban, caro, mara wax la yeelay caro danaadeeda u dagaalamaya. Faman fii sabiili illah, faman qofkeeba fii sabiili illah, ali jidkiisa ahaaday? Faqaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullah, alla kelimadiis, hiya alculyaa, mid sarrays inay ahaato qofkii u dagaalama, fahuwa qofkaasa fii sabiilillahi ahaaday. Meeqa la sheegay? Waxaa la sheegay qof xoolo doon waaye, dagaalkiis xoolo doon waaye, qofna sharaf iyo muuqaal doon waaya, qofna istutus waaye, qofna geesanimo doon waaya, qofna qabyaaladaa wada, qofna aargoosiyaa wada. Kee jidka Alla ku sugan? Markaasuu yidhi intaasoo dhanba ma ahee, man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalama kelimad Alle inay sara marto, kaas ayaa fii sabiilillah ku sugan, kaasa ku sugan jidka Alle. Wa can Cabdillaahi bin Camr bin Alcaas radia Allahu canhuma qaala, Cabdillahi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: maa min ghaasiyatin, koox duulaysa ma jirto, ow sariyatin, koox ilaal oo baxaysa ma jirto, duulan aadayso, taasoo taqzuu, duulayso, oo fataqnamo, soo khanimaysanayso, wa taslamo, badbaadaysa ma jirto, ilaa hadda jirto, kaanuu waxay ahaadeen kuwa ayaga qad cajaluu, kuwa degdegsaday, thulutha ujuurihim, ajaryaalkooda saddex ka meel laba meel ay degdegsadeen, oo hadday soo badbaadaan, ay khaniima soo helaan, ay soo laabtaan, ajrigii la siiyey saddex ka meel laba meelba way la soo laabteen, meelunba aakhare u aaday. Waayo kooxda waa koox badbaaday, way soo guulaysatay, guul kaamil soo heshay, ama kooxdii la dhaawacay, dhib la gaarsiiye ma waatan. Wamaa min ghaasiyatin, koox duulaysa ma jirto, ow sariyatin, koox yar duulaysa ma jirto, taasoo tukhfiqu, la asiibaayo, wa tusaabo, la asiibayo, wax la gaarsiiyey ma jirto, ilaa hadda jirto, tamad lahum, wax uu kaamil noqday, ujuuruhum, ajaryaalkooda kaamil noqday. Rawaahu Muslimun. Haddii lasoo dhibaateeyey kadibna ay soo laabtaan, ajargooda kaamila ay heleen. Meeshan maxaa ka muuqda? Dagaalka haddii lagugu dhibo ajrigaaga zaa'id waaye, laakiin haddaad guulaysato ajrigaaga saddex ka meel laba meel ayaa lagu soo dedejiyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.